Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan ku ogaan doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan iscasilaada uu ku dhawaaqay taliyihii ciidamada Israa'iil ee aagga magaalada Gaza. Maxay ka dhigan tahay golaha wasiirada iscasilaadii ay ku dhawaaqeen Benny Gantz iyo saaxiibkii? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Yaxya Sinwar, waa laga hadlaa mooyaane isaga ma la dhegaystay? Fariin iyo waraysi hadda ka hor uu bixiyey laakiin ka tarjumaya macluumaadka ama xaaladda hadda lagu jiro ayaan kula wadaagi doonaa. Guutadii Ciisediin Alqasaamna waxa ay baahiyeen muuqaal ka yaabinaya ciidamada Israa'iil weerarkii dhacay 7dii Oktoobar, muuqaal ku saabsan ciidamadoodii oo si nabadgelyo ah weliba iyaga oo lugeynaya soo gelaya magaalada Gaza. Arrinta kale ee layaab kale waxay tahay halkee lagu qarinayay maxaabiistii Israa'iil ay sheegtay in ay ka furteen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ay ciidamada Xamaas ay ku burburiyeen taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, furumaha dagaalka halka la kala joogo iyo xaaladda sida ay tahay waqti xaadirkan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan sirdoonka iyo warbaahinta reer galbeedka waxa ay diiradda saaraan oo ay ka hadlaan magaalada Gaza marka ay inta badan ay falanqeynayaan Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Falastiiniyiinta ama dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza. Waraysi hadda ka hor lala yeeshay Yaxya Sinwar waxa uu ku bixiyey macluumaad u muuqanaya inuu yahay midka hadda taagan iyo cadaadiska xooggan ee shacabka Falastiiniyiinta la saarayo. Yaxya Sinwar waxa uu yidhi waxaa wanaagsan dunida in aysan eegan waxa ay shacabka Falastiiniyiinta mar walba ay la kulmayaan. Yaxya Sinwar marka waxaa la isweydiinayaa, waa isaga inta badan laga hadla ee mar un ma la dhegaystay hadalladiisa, oo hadalladiisa inta si dhaba loo qaatay Israa'iil dhankeeda cadaadis ma la saaray? Tusaale ahaan waxa uu leeyahay dunidu waxa ay doonaysaa inaan si wanaagsan ula macaamilno Israa'iil, halka caruurteenna Israa'iiliyiinta ay dilayaan maalin kasta oo haweenkeenna ay gumaadayaan. Sidoo kale ma waxa ay doonayaan inaan kor u qaadno calanka cad oo uu kala jeedo kan Israa'iil? Maya, kor marnaba uma qaadayna, ayuu yidhi Yaxya Sinwar. Marka la leeyahay marka Yaxya Sinwar waa isaga laga hadlaya ma la dhegaystay, waxaa tusaale loo soo qaatay hadalkiisan oo ah dhibaatada gumaystaha Israa'iil ay la doonayaan mar walba shacabka Falastiiniyiinta, iyo tan ugu dambayso oo ah in calanka Israa'iil laga taaga magaalada Gaza, shacabka Falastiiniyiintana Israa'iiliyiin ay iska noqdaan. Taasina waa waxa Yaxya Sinwar iyo xulafadiisaba ay kasoo horjeedaan.
احنا في فترات طويلة لجأنا إلى أساليب المقاومة الشعبية السلمية والمقاومة الشعبية.
Intaa kadib markii magaalada Gaza duqeymaha laga fuliyey waxaa jira dad badan oo shacaba oo waxyeelo ay soo gaartay, qaarkoodna maskixiyan xaaladoodii waxay noqotay mid aada u adag. Tusaale ahaan aabbahan oo kale waxa uu magaalada Gaza ku waayay duqeyn ka dhacday caruurtiisii iyo kuwo uu waalid u ahaa. Kadibna waxa uu mar qura la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi waxaan nahay Xamaasiyiin, waxaan nahay Xamaasiyiin. Waxa uu ku celceliyey in ka badan 10 jeer. Sidoo kalena iyaga ayaana matalaya oo aan iyagana matali doonaa. Xamaasiyiin ayaan nahay, waxaan la jirnaa Yaxya Sinwar, waxaan la jirnaa Ismaaciil Haniya. Fariintaasi waa mid ka timid odaga waayeelka ah ee kasoo jeeda Falastiin kadib markii Israa'iiliyiinta ay dileen caruurtiisii iyo kuwo waalid uu u ahaa. Dhinaca kale marka guutada Saraaya Alqudus waxay daabacday muuqaalkan iyo sawirada kuu muuqanayo. Waxaa lagu waramayaa in ciidankan ay yihiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, weliba si xaraga leh ayay ugu soo laabteen magaalada Gaza. Waa xilli weerar ay ka fuliyeen saldhigga Racim lagu magacaabo oo ku yaala ee daboolka magaalada Gaza, yacni deegaanada Gaza lagu hareereeyey. Waxaana lagu waramayaa iyaga oo lugeynaya inay magaalada soo galeen kadib markii howlgal ay soo fuliyeen. Tani waxaa la sheegay marka inay ka dhigan tahay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in weli ay haystaan dagaalyahano badan, kuwaas oo khibrad u leh weerarada Israa'iil ee lagu qaadayo. Sidaasoo ay tahayna waxaa la yidhi weli xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ciidan intaan oo la eg oo kale magaalada Gaza uma aysan isticmaalin, oo 2 iyo 3 iyo ciidan ku dhifo oo ka dhaqaaq weerarada ah fulinaya ayaa inta badan ay adeegsanayaan. Sawiradan iyo muuqaalada kuu muuqanayana waa guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Dhankooda waxay howlgal ay ka fulinayaan dhinaca iyo magaalada Rafax, gaar ahaan xerada Yibna lagu magacaabo. Halkan waxaa lagu burburiyey sidaad arkaysaan taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Howlgalka dhinaca Rafax Haddii markii hore calaamada casaanka la saari jiray gaariga oo keliya ama waxa la qarxinayo, hadda waxaaba lagu soo kordhiyay xitaa qaybta hore ee gantaalka Alyaasiin in calaamadii casaanka la saaro, ay ka dhigan tahay casaankan wuxuu bartilmaameysanayaa casaanka kale. Maxaa soo kordha marka saacadihii lasoo dhaafay? Saacadihii lasoo dhaafay marka waxaa soo kordhay iscasilaad ay ku dhawaaqeen laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada dagaalka. Waxaa sidoo kale iscasilay taliyihii ciidamada Israa'iil ee aagga magaalada Gaza. Haddii aan ku horumarno Benny Gantz iyo saaxiibkii Gadi Eisenkot, labadooduba waxay xalay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen golaha wasiirada dagaalka. Golaha wasiirada dagaalka waxaa la sameeyey 7dii Oktoobar kadib markii dagaalka uu dhacay. Waa xubno la isu keenay oo mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ka yimid, Netanyahuna ugu talagalay inay go-aanada kama dambaysta ay qaataan mar walba, go-aanadaasoo ku saabsan arrimaha dagaalka. Laakiin Benny Gantz iyo xubnaha kale ee aanan midigta fog ahayn waxa ay aada u dhaliilsanaayeen in talooyinka qaar iyo go-aanada qaarba aan laga talagelinaynin. Sidaa daraaddeed waa kii 14kii bishii lasoo dhaafay Netanyahu u qabtay ilaa 8dii May. 8dii Mayna waa tii howlgalka la fuliyey oo maxaabiis la sheegay in lasoo furtay. Hadda waxaa ninkan uu ku dhawaaqay marka inuu iscasilay, gebi ahaanna uu iska casilay liiska ama xubnaha golaha wasiirada dagaalka. Saaxiibkii Eisenkot ayaa qayb ka ah arrintan. Marka maxay ka dhigan tahay? Dadka qaarkii waxa ay leeyihiin waxay ka dhigan tahay in qaar ka mid a golaha wasiirada dagaalka ay soo ku daysan doonaan oo ay iscasili doonaan, si gaar ahaaneed kuwa Benny Gantz iyo u dhow oo saaxiibada la ah, sida Yoav Gallant iyo xubno kale. Inkastoo Yoav Gallant aragti ahaan Netanyahu ay ishayaan, haddana mararka qaarkii xisbiyada iyo aragtida la kala aaminsan yahay dhanka diinta ayaa isu dhaweynaysa. In Benny Gantz oo baarlamaanka xubno badan kuleh iyo saaxiibkii iscasilaanna waxaa lagu waramayaa inaysan ka dhignayn in xukuumaddii Netanyahu ay burburtay, laakiin haddii go-aanada noocani oo kale ay qaataan xubno kale ayaa ay burburaysaa, maadaama xukuumadda Netanyahu ay ku dhisan tahay xisbiyada kala duwan ee Israa'iil oo isu tegay hal xukuumadna sameeyey. Benny Gantz marka wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo ama la qabto doorasho deg deg ah, doorashadaasoo lagu badbaadinayo qaranka Israa'iil, maadaama uu aaminsan yahay Netanyahu inuu haadaan kasii ridayo Israa'iil. Dhinaca kalena dadka qaarkii waxay leeyihiin iscasilaada labadan waxayba fursad u tahay Smotrich iyo ninkii Itamar Ben Gvir ahaa oo ahaa laba xag jir ah oo midigta fog ah, Netanyahuna aada ugu dhow. Waxaa suuragal ah in lasoo geliyo golaha xukuumadda, laakiin xubno iyaga matalaya ayaa meesha ku jira, suuragalna ma ahan in lasoo geliyo. Benny Gantz wuxuu soo ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil 2011 ilaa 2015kii. Sidaasi oo kale saaxiibkii Eisenkot wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil 2015 ilaa 2019kii. Waa booska hadda Halevi ninka la yidhaahdo uu ku fadhiyo. Benny Gantz waxa uu si weyn usoo dhaweeyey hadaladii ka yimid dhinaca madaxweyne Joe Biden oo ahaa in wadahadalada la qabto. Benny Gantz mar walba wuxuu ahaa dadka u ololeynayay in dagaalkan la iska soo gabagabeeyo, Xamaasna aan laga adkaan karaynin. Sidaa daraaddeed maalintii Sabtida howlgalka markii uu dhacay hore iskama uusan casilin, wuxuu ku qasbanaaday inuu saacado kala sugo. Dhinaca kale waxaa lagu waramayaa inuu iscasilaad uu ku dhawaaqay taliyihii ciidamada Israa'iil ee aagga magaalada Gaza, Generaal Avi Rosenfeld, kadib markii sida la sheegay uu qirtay inay ku guuldareysteen 7dii Oktoobar wixii dhacay inay macluumaad ka helaan ama ay ka hortagaan. Sidaa daraaddeed wuxuu taagan yahay ninkan waa in sidaasi oo kale ee cid ay mas-uuliyadda ay qaadaa, xubno badanna booska ama wadadan aniga maray ay soo maraan. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii ciidamada Israa'iil ee aagga magaalada Gaza. Sidoo kale wuxuu ahaa kuwii hogaaminayay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca aagga waqooyi ee magaalada Gaza, sida Beedlaaxya iyo Beed Xanuun iyo agagaarkeeda. Xalay ayuu isna iscasilaadiisa ku dhawaaqa. Waxaa ka horeeyey jenaraallo kale oo xilalkan soo qabtay oo iyagana gebi ahaanba iska casilay shaqadii ay ka hayeen dhinaca iyo ciidamada Israa'iil. Maxay kula tahay adiga? Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan aan eegno ninka ugu sarreeya saldanada Cumaan, Axmed bin Xamed, ayaa wuxuu ugu baaqay muslimiinta guud ahaan caalamka inay laba mid un ay sameeyaan. Yacni laba aragti ayuu soo jeediyey. Labadaas aragti haddii ay si dhaba muslimiintu idil u qaataanna, waxaa hubaal ah inay guulaysan doonaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba qoraal uu ku daabacay barta Twitterka ayaa ninkan oo ah saldanada Camaan muftiga ugu sarreeya waxa uu ku yidhi muslimiinta waxaa looga baahan yahay laba arrin inay sameeyaan. Waa inay cunto ay ku taageeraan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, dhaqaalahoodana ay ku taageeraan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, hubna ay u iibiyaan. Labadaas arrin haddii la sameeyo, waxaa hubaal ah inay guulaysan doonaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Qoraal ka soo baxay muftiga guud ee saldanada Cumaan ayaa waxa uu ku yidhi: ku bixiya lacagtiina in aad siisaan shacabka Falastiiniyiinta cunto, Sidoo kalena aad siisaan ama aad u iibisaan noocyada kala duwan ee hubka. Waxaan si weyn u cambaaraynayaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta xasuuqa lagu hayo. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza ee la kulmaya waxuushnimada ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sida weyn u duqeynayaan goobaha kala duwan ee dadka shacabka ah. Waxaan rumaysnahay in dadkan dhulkooda uu u hari doono, haweenka iyo caruurta xabsiyada ku jirana lasoo dayn doono. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Gaza. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu ka aqbalo shahiidnimadooda. Waxa ku dhacaya shacabka Falastiiniyiintana waa tusaale cad oo inagu socda, ayuu yidhi muftiga guud ee saldanada Cumaan. Dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hadda waxay qirayaan in kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay burburiyeen ama ay duqeeyeen laba markab oo nooca ganacsiga ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa saacada ka hor warkan soo sheegay. Inkastoo warbaahinta qaar ay baahinaysa macluumaadkan, haddana Maraykanka iyo Ingiriiska waqti xaadirkan ayay arrintan qirayaan oo waxay taagan yihiin weerarkaasi 24-kii saace lasoo dhaafay ayuu ka dhacay biyaha gacanka Cadan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaana bartilmaamaysatay laba markab oo ganacsi. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay taliska dhexe ee dalka Maraykanka. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weeraray markab calanka dalka Switzerland uu ka dulbabanayo oo halkaasi laga leeyahay. Sidoo kalena waxaa lagu waramaya, sida qoraalka lagu sheegay, inaysan jirin waxyeelo markabka iyo shaqaalahaba soo gaartay.